Inay gaareen inay ka qaadaan Xamar maqaar ay ka dhoofiyaan Boosaaso oo dekad Soomaaliyeeda. Ganacsatadii saas u dhibaatoonaysay ee maalkii dalkan intaas ay dhibaatoonayeen laga qaadaya canshuur ee aan hal maalin baaqanin canshuurtii oo aan hayno rasiidyadii ay bixiyeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta Xasan Sheekh madaxweynaha, rasiidyadii ay ku bixiyeen boonooyinkii aan hayno, in hal maalin gudaheed hanti gaaraysa intaasoo milyan dowladda Soomaaliya oo rag hogaaminaya ay cagafyo kormarsiiyaan waa wax laga cabto. Waxaan rabaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo guddoomiye ka yahay Guddoomiye Gabayre. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaad guddoomiye u tahay dadka ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaad og tahay ganacsigu siduu yahay. Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiye, hantidii ka burburtay shirkadaha maqaarta oo lix shirkadood ah ee ku baaba'day xaruntoodii, oon ognahay xaruntaas in process dowladeed 2007-dii ay martay dhulka ay ku shaqaynayeen, ee madaxweynaha ka horreeyey Cabdullaahi Yuusuf ou bixiyo Noolo Oosto, Cabdiqaasimna processkii bilaabay, hantidii taallay la burburshay rugta ganacsiga. Waxaan leenahay, ganacsiga idinkaa u ah mas-uuliyiin, idinkaa u ah dowladda Soomaaliya, dadka madaxdeeda ah oo waaweyn. Waxaad ogtihiin baryahan inay magaalada Muqdisho ku soo badatay waxa la yidhaahdo cabasho ay cabanayaan dadka shacabka ahaa ee deganaa magaalada Muqdisho. Taas ayadoo jirto la ogyahay oo dadka shacabka cabanayaan, maanta waxaa taagan cabasho ay cabanayaan ganacsatadii Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Dalkan Soomaaliya burburkii markuu dhacay, waxaa lagu noolaa oo lagu joogay waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed oo maalkoodii dalka ku hayay, ayadoo qabiil la isku dilaa, qabiil lagu kala qaadana hantidii, ayay ganacsatada waxay ahaayeen dad midaysan oo ku midaysan dadka inay badbaadiyaan. Ganacsatada intaasoo dhiba soo martay ee dalkan juhdiga aragta u gelisay, maanta waxay marayaan in hantidoodii ayagii la baabi'iyo. Cabashada aan cabanayna waxaa waaye shirkadihii ka shaqay jira maqaarta, oon ognahay duruufta ay ku shaqaynayeen, oon ognahay dowladihii dalkan soo maray markay dhacday dowladdii dhexe ilaa yooma haada ay ku shaqaynayeen duruuf aad u adag, oon ognahay inay xataa waayeen shirkadahaasu maqaarta meelay ka dhoofiyaan. Waagii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay timid, magaaladu ay kala xirantay, inay gaareen inay ka qaadaan Xamar maqaar ay ka dhoofiyaan Boosaaso oo dekad Soomaaliyeeda. Ganacsatadii saas u dhibaatoonaysay ee maalkii dalkan intaas ay dhibaatoonayeen laga qaadaya canshuur ee aan hal maalin baaqanin canshuurtii oo aan hayno rasiidyadii ay bixiyeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta Xasan Sheekh madaxweynaha, rasiisyadii ay ku bixiyeen boonooyinkii aan hayno, in hal maalin gudaheed hanti gaaraysa intaasoo milyan dowladda Soomaaliya oo rag hogaaminaya ay cagafyo kormarsiiyaan waa wax laga cabto. Waxaan rabaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed ee ganacsiga, oo guddoomiye ka yahay Guddoomiye Gabayre. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaad guddoomiye u tahay dadka ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaad og tahay ganacsigu siduu yahay. Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiye, hantidii ka burburtay shirkadaha maqaarta oo lix shirkadood ah ee ku baaba'day xaruntoodii, oon ognahay xaruntaas in process dowladeed 2007-dii ay martay dhulka ay ku shaqaynayeen, ee madaxweynaha ka horreeyey Cabdullaahi Yuusuf ou bixiyo Noolo Oosto, Cabdiqaasimna processkii bilaabay, hantidii taallay la burburshay rugta ganacsiga. Waxaan leenahay, ganacsiga idinkaa u ah mas-uuliyiin, idinkaa u ah, waa inaad shirkadahaas la qabataan umuuraha ganacsiga ku dhacay. Waxaan rabaa wasaaradda ganacsiga oo ah lafdhabarta dowladda Soomaaliya oo ah ganacsiga Soomaaliya oo dhan, in aan wasaaraddu ay hor qabato cabashada ganacsatada Soomaaliyeed ku dhacday ee shirkadihii maqaarta ku dhacday, ee ayadoo duuban, ayadoo markhaati leh ay hadda yaallaan Florence dhibka ku dhacay. Waxaan leenahay wasaaradda ganacsiga Soomaaliyeed, waxaan leenahay arrinkaas waa inaad la qabataan ganacsatada, horgeysaan madaxda idinka sarreysa dalka maamusha, inaad u geysaan si dadkaasu waa hanti burburtay oo xoog leh si ay u helaan siday shaqadooda usii wadaan magdhow ay siiso dowladdu. Waxaan leeyahay rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Dhammaan madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne, beesha meeshaan fadhisa waa taqaanaa, beel nabadeed waaye, ma aha beel colaadeed. Waxay hadda dareemayaan oo aad iyo aad u dareemayaan in culays dhinac walba ah uu saaran yahay. Waxaan ognahay warka adiga kaa yimid, annaga madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, Soomaaliyaa ku dooratay, fiicnaanta taadahay laba jeer ku doorteen, fiicnaanta taadahay laba jeer ku doorteen. Ayadoo saas ay tahay, haddana maanta inaan Soomaalidii saas laba jeer kuu dooratay saaka ay ku tiraahdo in laba jeer la doorto ma ahayn, balaayo Allaha ku rido, madaxweyne fiican ma ahayn, xaa noo keenay, intuu ka yimid, maalin walba bulshadan ay ku tiraahdo ayay maraysaa. Sababtoo haddaadna fiicneen mar labaad ma imaadeenba. Laakiinse haddaba waxay maree in lagu yidhaha madaxweyne waa xun tahay, madaxweyne fiican maahid, maxaa yeele dadki waa barakicisay, maxaa yeele hantidii waa baabi'isay, maxaa yeele wax aad dhegaysanay oo aad xeerinay oo aad leedahay warheedha madaxweynaan nahay, dadka aan xeeriyo, aan dadka u dhimriyo, dhaqaalaha aan ilaaliyo ma ahid. Bulshadii waa ku aragtay. Madaxweynow, annaga saaka waxaan leenahay dadka meeshaan fadhiyo 3 iyo 9 Murursado ah oo aad taqaano waxay ku leeyihiin madaxweyne, waxaan rabnaa dhibkii nagu dhacay ganacsatadeenni ku dhacay inaad magdhowgeedii bixiso ayaan kaa rabnaa, oo si shuruud la'aana lagu bixiyo, oo dadnimada ay leeyihiin adigoo og inay dadkaanu daddan hantidooda aysa ka sabrayn, adigoo og maalin maalmaha ka mid a maxkamadda waa geynaynaa meel alla meel alla meeshii aan dhihi karno. Waxaad ogtahay shirkadda Hormuud ateenooyinkoodii meel kasta ku yaalla waa la dunshay, dowladihii dunshay inta dad dacweeyana loo magay. Annaguna waa ku dacweynaynaa, dacwadana waxaan ka bilaabaynaa dhammaan hay-adihii dhibkaas geystay, adayna marka dambe kugu imaanee. Madaxweyne, waxaan leeyahay dadkaas dhibaatada ku dhacday oo ganacsatada ah magdhowgoodii si deg dega ha loo siiyo, hana loo tixgeliyo meeshii nooloostada loo siiyey ay shalay ayagu lahaayeen ee madaxweyne adoo kaleeta uu shala bixiyey, ha loo tixgeliyo dhulkooda in la siiyo ay dhistaan, ha loo madax banneeyo, hantidii ka baabadane ha loo soo celisho. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Xasan Shiikow, Ilaahay uga baq. Adaa yidhi mas-uuliyadan qaatay, adaa garabka u ritay, cidgu ku dirqisa ma jirto. Inaad lacag xataa ku bixisaa laga yaabaa qaadashadeedii. Marka Ilaahay uga baq, mas-uuliyad oo cid walba diido, cirku diido, arladu diiday, aad adugu qaadatay. La yeelo hantidoodii la baaba'shay, la xaaqay, iyagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag. Warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano. Waxay lahayd dowladdu waayaan sheegaysa ee Tansaaniya meel la yidhahan ku biirnay. War Tansaaniya maxaad ku biirinaysaa? Ummaddii maalkeedii oo loo dhoof gey lahay oo dibadda loo iib gey lahay waa midkan meeshaan ku baabi'isa. Number one, dowladda Soomaaliya waxaa lacagta ka soo geli jirta adag waxay ahayd maqaarta. Haddeerna waa maqaarti waxaa la baabaashay. Annagoo ah qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed ama duubabka Soomaaliyeed, qaas ahaan beesha 3 iyo 9, waxaan halkan uga hadlaynaa oo aan rabnaa cid kasta oo damiir iyo dowladnimo iyo muslimnimo iyo damiir Soomaaliyeed ku jiraba in aan u sheegno, aan gaarsiino dhibaatada dhacday oo dadkan ku dhacday oo dowladdu ku dhigtay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Sidaas awgeed, dad shaqaysanayey oo ganacsanayey oo aan cidna dhicin oo aan cidna boobin oo aan xadgudbin oo ah dad sharci ku noolah ama diin ku noolah ayaa lagu yaqaanaa beeshaan. Marka haddee dadki sidaas ahay sidaas la yeelo, hantidoodii la baaba'shay, la xaaqay, iyagoo wax dulmihoy geysteen ama wax dhibaato ay geysteen aan la arag. Warkuma wuxuu u jeedaa dadku tuuga ha wada naqdaano oo kulligood ha xadgudbaano. Calayhi salaatu wasalaam, ina amwaalakum wa dimaa'akum wa icraadakum xaaraamun calaykum uu yidhi.
Maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo sharafkiinna waa kala xaaraantinimeeyuu yidhi. Marka haddii saas aad yeesheen, maxaan ku sheegi karnaa maantay? Ma muslim aan ku sheegi karnaa mase wax kale aan ku sheegi karnaa? Ilaa shareecada islaamka waa ka gudubteen, amarkii Nabi Moxamed bixiye waa diideen. Maxaanu ku sheegi karnaa marka? Maxaanu ku sheegi karnaa? Waxaan leenaha si khaasa nimanka dowladda la joogo, waagi hore aan culamo u naqiinay sida Sheekh Alwajiis iyo Sheekh Axmed Salaadiyo, adinkaa la jira, madaxweynaha adinkaa hoosta uga jiroo la jooga maalin walba. Ilaahay hortiis diinaad sheeganaysiin, culummaad sheeganaysiin, mashaa'iqaad sheeganaysiin. Annaguna waagi hore waa idiin niqino, waan ku arki jirnay diinta, laakiin hadda anigu waxaan idhaahdo ma garanaye. Waxaan leeyahay u sheego, xaqa u caddeeya dadka aad la joogtiin, xaqa u caddeeya. Annaga sooma gaaro codkeenna iyo aragtideennu sooma gaarto. Dowladda la sheegahuna waa inta uun mataqaanahay amarkeedu fulaya waaye, inta kale la adeejiyayaal waaye. Marka inta amarkeedu fulayo oo madaxweynuhu ka mid yahay, madaxweynaha lee waaye khaas asiga lee waaye iyo ra-iisul wasaaraha, inta amarkeedu fulaya adinkaa la joogay gaarsiiya. Meeshan waxaa lagu baabi'iyey hanti markii lasoo gaabiyo la yidhi waa 6 malyan. War 6daas malyan dadaa mataqaanay ku noolay malaayiina, kuwo kalea kusii hoos noolaayoo malaayiina. Maanta dadkaas waa la macluuliyey, waa la qaxiyey, qaxootiyaa laga dhigay. War in misaa soo gaday oo xoolihii maqaar ka soo bixisay, in misaa soo qaatay oo laga geday, in misaa laga sii geday, in misaa hadda la kaydinayey, in misaa laga shaqaynayey, in misaa subax walba la cusbayhayo la daaweynayey. War ma fiirseen waxaas? War dadka mataqaanaa xalaal ku noolkaa, dadka xalaal ku noolkaa hantidooda in la baabaasho miyaa? Ma shareecaa dhigaysa? Maxaa dhigaya? Caqli muslim iyo caqli gaalo midna ma keenaye. Midda kale, hadda waxay lahayd dowlad waayaan sheegaysa ee Tansaaniya meel la yidhahaan ku biirnay. War Tansaaniya maxaad ku biirinaysaa? Ummaddii maalkeedii oo loo dhoof gey lahay oo dibadda loo iib gey lahay waa midkan meeshaan ku baabi'isa. Number one, dowladda Soomaaliya waxaa lacagta ka soo geli jirta adag waxay ahayd maqaarta. Haddeerna waa maqaarti waxaa la baabaasha. Maxaad marka iib geynaysaa hod ummadda ku darsanaysaa? Adigiyaaba meesha u galay asaad baabi'inaysaahe, maxaad iib geysan kartaa? Maxaad ummad ku darsan kartaa? Maxaad shir ku tegi kartaa? Maxaad dowlad kula xisaabtami kartaa? War Ilaahay ka baq, war runta ha laydiin sheego, war Ilaahay ka baqa. War ummadda Soomaaliyeed waa la macluuliyey, waa la baabi'iyey, waa la gaajeeyey. Intii yarta aheed oo dhaqdhaqaaqaysay oo mataqaana hadda shirkadaha lahay ee hantidaas lahay 60 malyan lagu sheegay, waxaa ku hoos nooleed intaasoo kalea ku hoos nooleed oo dad hoo oo tiro kaliya ama qaraabo yihiin ama qaraabo kasii qaraabo ama sidaqa jaariya ay ku bixi jireen ama dad dhiban ay u gargaari jireen. Intaasoo dhan maanta dibadday taallaa. Dadkaas yaa baaba'shay? War Ilaahay uga baq, Xasan Shiikow, Ilaahay uga baq. Adaa yidhi mas-uuliyadan qaatay, adaa garabka u ritay, cidgu ku dirqisa ma jirto. Inaad lacag xataa ku bixisaa laga yaabaa qaadashadeedii. Marka Ilaahay uga baq. Mas-uuliyad oo cid walba diido, cirku diido, arladu diiday aad adigu qaadatay. Ma waad ogeyn inaad dhimanayso, inaad dhimanayso oo bini aadan tahay oo hal naf leedahay? Miyaadan ogeyn? Haddaad dhimatana Allah inaad hor istaagayso miyaadan ogeyn? Xisaab inay ku sugayso miyaadan ogeyn? War qafladda ka bax, qafladaad ku jirtaa. War ummaddan la dhacay ha loo soo celsho xoolahoodii. Nimankan shirkadaha ma diidin dhul, ma diidin dhul, dowla kuma dhegin. Dhulkan dowladda horaa laheed, ummadaana iskalow ka dhexeeyaa gebigiis. Qof qaada karta male. Ninkii hadda qaatana xaaraanu qaatay. Kuwa hadda deganaayo hadda laga kacsho qaylinayana ayaguna male, kuwaas waaba ka qabaan xuquuqdoodiio 34 sanay deganaayeen. Laakiin ummadaha kalea xuquuqdoodi ku maqan tahay, nin dhintay iyo nin noolaa xuquuqdiisa ku maqan tahay. Marka sifaha hadda lagu qaadana sifa oo mataqaana ku xalaaloobaya maahan. Haddii xalaal laga rabo in gooflayaashii asalkii laga dhacay in loo celshay aheed oo meeshaas laga soo raad qaado. Marka waxaan leenahay oon dacwo ka nahay, oon 100% dacwo ka nahay oo aan ka xunnahay. War waxaas markaan aragna waxaan doonnay Maadaama aan mataqaanaa dhaqankii nahay, hogaamiyaasha shacabka aan nahay, inaan shacabka marada u taagnaan doonnay oo nidhaahno kacdoon sameeya, war kaca, nolol idiinma taallee, inaan saas nidhahan doonnay. Asaan haddana waxaanu nidhi alfitnatu naa'ima cala Allahu man ayqalahaa. Xadiiskaasaa haddana noo soo baxay. War haddaadan xadiis xeelihayna oodan aayad qur'aan xeelihayna, war saa laydina noolaaha? Dadku waa muslim, muslim waaye, waa dad tawxiido ashahaato muslimiina oo shareecada islaamka ku dhaqma. Saa laydina noolaaha? Marka aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rabnaa hantidaas in la soo celiyo sida ugu dhaqsaha badanne. Hantidaas in lagu soo celiyaan rabnaa, in lagu soo celiyaan rabnaa. Nimankii shayaadiintahay oo loo diray oo burburiyey, amaray wateenay ku burburiyeen. Dadka kama xoog badna, waa lala dagaalami karay. Dhib inuu dhaco iyo mataqaanay arrintu inay inta kasii dheerata mataqaanay aan la xeeliyey. Waxaa la xeeliyey in madaxweynaha loo dacwoodaa la xeeliyey. Intaasaa loo sugay mar inay baabaashaan, saasaa loogu kaadshay maahana waa layska celi karay. Haddeeray ku soo gaarta madaxweyne, arrintaas waxaa lagaa rabaa inaad si degdega dadkaas masaakiinta xoolahooda aad ugu soo celiso.